Waan joogno garoonka International Airport Maxamed Abshir. Waxaa saaka shil yar kusoo gaadhay diyaarad ah 737-500 oo ah Djibouti Airline. Saacaddu markay ahayd 9:23. Diyaaraddaasi flightkeedu wuxuu ahaa Hargeysa, wuxuu ahaa Jabuuti Hargeysa, Hargeysa Garowe. Waxay siday 34 qof oo isugu jira crew iyo dadkii ay siday. Diyaaraddu xilligii cagadhigashada waxaa baylotku ku degay meesha cagadhigashada ka hor buu cagaha ku dhuftay 300 mitir ka hor meeshii ay ahayd inuu maaragtay halka runwaygu ka bilaabmaya oo le geeskiisa ah, oo halka ciidda runwayga bilowgiisa ah oo noqon karaya runwayga geeskiisii oo weli dibadda xitaa ciidda dibadda ah. Runtii wixii intaa ka dambeeyey baylotku aad buu u dadaalay, iyadoo motor waxaa uu qarxay hal taayir iyo kii kale oo neeftu ka baxday. Kabacdina wuxuu xoogaa dhinaca ku dhuftay injiinada, injiin ka mida buu dhulka jiiday. Cagaha ku dhufatay, waad aragtaa airportka dibaddiisii runwaygii way ka baxsaneed. Caadiyan airportka halkan waa meeshay apronka diyaaraddu ka arki lahayd inay airportkii ay gashay. Dilimaha cadcad ee shishe iyo tani waa 300 mitir. 300 mitir kadib bay diyaaraddu inay ka degto oo maaragtay runwaygeeda qaado. Halka uu cagaha ku dhuftay, walaa wuxuu cagaha ku dhuftay airportka dhammaadkiisii, oo marka taasaa keentay inuu halka kan markuu ku dhacay inay taayiradu qarxaan ilaa halkaa. Marka dadaal buu runtii ku tegey bayloodka laftigiisu, aad iyo aad buu dadaalay. Khaladkan hore ha galo, laakiin runtii baylood fiican buu ahaa. Waa meesha loogu talagalay degidda diyaaraddu inay ka bilaabmaan. Labada dilmaha cad wixii ka dambeeya waa meesha cagadhigashada diyaaraddu ay guud ahaan tas ay ka samayso.
Waxaa jira warar baraha bulshada ama warbaahinta qaybteed ay baahisay oo ah diyaaradda in dab ay kicisay xilligii ay ku dhufsatay qayb ka mid ah labada matoor dhulka. Wararkaasi maxaa ka jira? Waxaa kaloo aan ku darsadee, waxaa jira warar markay sii baaheen in la yidhi dabkaasi kacay waxaa la waayay wax lagu dambiyo oo dabdamiskii garoonku uu ciladaysan yahay. Bal bulshada.
Waa aad baad u mahadsantahay, runtii waa su-aal fiican. Diyaaradda wax dabay kama kicin guud ahaan, waana tegi doonaa oo diyaaradda ka kacay dee waa idinkaa indhihiina kusoo arki doona inaan wax dabay ka kicin. Runtii bayloodku aad buu dadaalay, weli injiinku waa shidnaa. Dabdamisku inuu shaqaynayana waa haddaynu u tegayna, indhihiina laftigeedu ku arki doontaan, waayo wixii maaragtay maaragtay indhahagaad ku arki kartid oo idinkaa midiyiha idinkaa taa ka markhaati furi doonaan filayaa. Taasaa jawaab ugu filan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Makhayr, waxaan ka socdaa Horn Cable TV. Sida aad sheegtay, waxaa tiri diyaarad dabkama kicin, waxaa yaala dabdamis. Sidaan baraha bulshada ku arkaynay ama goob joogayaal noo xaqiijiyeen, ha ahaadaan shaqaalaha airportka, ha ahaadaan dadkii diyaaradda raacayay, waxay sheegeen in cilad jirtay. Hadda adigu waxaad sheegtay inuu diyaarsan yahay. Ma waxaad inkiraysaa shaqaalaha airportka iyo waxa weeye rakaabka raacaya diyaaradda waxa ay sheegeen?
Walaal Umul Khayr, waa mahadsan tahay. Shaqaaluhu caddayn bay u baahan tahay. Haddaad taas caddaynteeda ay caddayn karaan waa fiicnaan lahayd. Runtii waxba kama jiraan, wax la wax ka jiraan ma jiraan.
Marka idinka maxaa idinkaga qorshaysan hadday cilad noocan oo kala timaado? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan wixii dee airport uga qorshaysnaan jiray. Airportladu way korayaan. Iyadoo airportka waxaa laga degi jiray iyadan dabdamis ol dowladdan intay joogtaa la keenay. Intaan inaan ku daro shaqadii diyaaradda halkan looga kaxayn lahaa ee lagu geyn lahaa maaragtay parkinka waa lagu jiraa. Waxaan ku dadaalaynaa kalamana raa waxaynu shaqadii way socotaa, qalab baan sugaynaa, gaadiid baan sugaynaa, waa ilaa saaka waa lagu jiray. Insha Allahu tacala waxaan ku dadaali doonaa in airportkeenu berri shaqeeyo.